الشيطان الرجيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka qoolay jalla jalaaluhu: وإذ waqto xusa قتلتم isin dileeno نفسا naf dileen oo فادارأتم isreebreebteen oo isdidifaacdeen oo lankasba ani dili adama dilna ani dili sarteen oo isdidifaacdeen فيها في قتلها naftaas dilowshana iska doodeen oo isdidifaacdeen. Wallaahu Ilaahayna مخرج allihii daahiriya waay maa shay daahiriya waay, shaygaasoo كنتم haateen تكتمون kuu qariyow haateen من القاتل ee allihii hamuujiyay daahiri waay. May ka dhex jarnay qisatulbaqara, lankii reer Banu Israa'iil haayay oo yacni sikadee laka dilay, lanki dili lakasuwaay oo markaas Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muuse Ilaahaynin dalab ininin cadday leeraay baqarado hubuntiha qaada ka dhawa leeraay taasa ku sheekoy qisadii ka jarni. Ilaahay meeray: وإذ waqto xusa قلتم isin قتلتم dileeno نفسا naf dileen waay. واذكروا xasuusada يا بني إسرائيل إذ waqta xasuusada قتلتم isin dileeno نفسا naf dileen oo فادارأتم isreebreebten reed فيها في قتلها naftiyeedee dilowsha iska reeb reebten, lankastaba dilka isku difaace ey تدافعتم waay, isreeb reebten, adi dili anama dilne adi dili saasarteen oo isreeb reebten waay. Oo qof kasta mayba iska dayey ini isu isku anfi dilka, kan may leyaa adi dili ma anama dilna, kaasna saas oo kaliya leeyin oo naftiyeede anti dilen isin isreeb reebtan oo isdidifaacdeen oo dilshay ka dooden arrintiyeede yacni xasuusadaw. Wallaahu Ilaahina مخرج allaha daahire waay, ey مظهر allihii hamuujiyayo hamuuji waay maa shayna ha daahiriyey shaygaasoo كنتم isin haateen تكتمون qaryaaseen من القاتل kan wala dili eh, kan wala dili isin qaryaasan Ilaahay binaanka dhiki waay. Waa ko yacni waa kay mathalan فقلنا may ernay اضربوا garaaca hu القتيل kanoo la dili ببعضها بعض البقرة saado isin gooriden bacdisha ka garaaca. Markaasa marki laka garaaci ya lanki hanooladay ka garaaca leri, lanki hoobuga saadi laka garaacay sidiba weeleen lanki hanooladi sheegi lanki dilina macnaha hibila idili hibila idili saari sheegi. Ilaahay meeray: كذلك الإحياء noolayowkaas kaase lankaas dhimadi una noolayni oo kal ya يحيي الله Ilaahay nang noolaye الموتى hani dhimaden hang noolaye. ويري Ilaahay mayba tusiyey كم isin آياته آيات الله Ilaahay aayaadsheye sun tusiye awoodis kaamilnimadiye لعلكم mayba mudantiina تعقلون ini caqlo weeldhataanoo fikirtaan yee mudantiin waay. فقلنا una may ernay اضربوا garaaca hu المقتول kanoo la dili gatiilkee ka garaaca ببعضها بعض البقرة saadas bacdisha ka garaaca. Bacdigu suge haddii Ilaahay ببعضها lay cabiri oo sidii horeba muqadamaad muqadamada kamaraani waa shayga haddiiba oo dambanka jarna mal caddeeya Ilaahay ma sheega subxaana wa tacaala. Kolkan wal hadda lakuweydiiya un hadda dangoone ka tacluugdona ma leh xigmada meelo ka jarta bacdigaas la ogaado sharda ma ee waay. Oo culimmada qaar may sheegeen carabshe oo kale laka dhowi, qaarna may sheegayaana dubshe oo kale ajbudanaba laka dhowi.
Had bacdisha ka garaaca layidhi Ilaahay. Hadda xadiis oo cad oo caddeeyey saxiix ana malhay. Bes walisadasay oo kale walasku ku aamuse. Walba hadda ogaanshadiya iyo faa'iido saasa maka jarta. Bacdisha ka garaaca layidhi bes. Walka garaacini meeliyeede mucjizaha kubatoolayla fadaay. Oo wal dhimadeen, oo wal dhimadeen laka garaacaw, waana nooladaayaan. Isla markii qofkii hoob laka garaaci, nooladi mana. Meeray qatalanii fulaanun wa fulaanun eri. Hebel i hebela i dileyen seeri. Bes hoob la ogaadi lang ibni adeershay, adeershay ee dhaliyahay, dhahalkii sidiya lakukuhooji usuun maana adiiba dilay dhahal ma liidiya leeri. Dhahalkiina meela lakuhooji. Man cajala fii shayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi iyo qobsati maana. Lan waqtishay, waqtisho lan deerna hoob adi suubido, adina walkoo hoojiye. Lankan hoo dhimado lahayo sadde dhahalo fadi. Laakiin usigiya dilimaha walkoo hooji dhahalkina. Yacni Ilaahay maynin sheegahaya subxaana wa tacaala dhacdadan tan eh oo lankan dhimidi Ilaahay ha noolay. Taas may daliilan eta kadalika alixyaa. Noolayowkan oo lankan Ilaahay ha noolay oo kale. Ya yuxyi Allaahu Ilaahayna hang noolaye almowta haani dhimadeen. Ya Ilaahay sada hang noolaye wa. Ilaahay aakhira haddii la deer walba dhimadeen sa hang noolaye wa. Awooddiisa kaamilan eto. Wa yurii huwa Ilaahay tusiye kum isinsun tusiye aayaatihi aayaati Illaahi. Ilaahay aayaad shay oo awoodis, yacni daliilan e iyasun tusiye, sada lanka noolayow shay oo kale. Lacallakum may baa xaqiiqo keetiina tacqiluuna ini caqlo weeldhataan oo caqli weeldhataan fikirtaan oo ogaataan Ilaahay allihii nafaliinto ha noolay, awoodun leyi nufuustadon ini ha noolay oo kabacdi imankiin saas kaamilan nagad reed. Thumma qasad, may la fadaay kolka Ilaahay subxaana wa tacaala nimankan reer Banu Israa'iile waxyaalo fara badan oo aayaad ee mucjize ayaa la tusi. Amantii kolkun iiman horan qaadadaano, yacni la fadaayib, Ilaahay meeray, thumma qasad may ba enjegday quluubukum qalbiyaalkin iyo enjegdi. Min bacdi dalika, ay min bacdi dalika almadkuuri, kan hadda laha sheegi ka bacd, oo min ixyaa'i lqatiili ki la dili ha noolayow shay e, wa binnicami e, intaas markii Ilaahay sansii bacdisha wa qalbigin enjegdi, quluubtin enjegdi waay. Fahiya quluubta weliba may la mid nagate era Ilaahay kalxijaarati shiid oo kale ya la mid nagati. Enjegnaanta quluubtin enjegnaantiye shiid oo kale enjeg nagati waay. Ow ashaddu, yacni tii dorong yahaati, qaswatan min qaswatin enjegnaantaba kusii dorong oo shiidba kusii adkaati waay. Fahiya kalxijaarati ya la mid nagati, ow ashadda ya la mid nagati, qaswatan min qaswatin enjeg. Wa inna min alxijaarati shiido mayba kumid aha, lamaa ma ladiigiya kumid eh, yatafajaru dilaacayo, minhu mimaa maagay sheeh ku dhambalamaayo, alanhaaru webiyaalaha ku dhambalamaayaan iyo kumid eh waay. Oo shiido baba marmar roong shiido may kumid aha, shiid oo bii oo webiyaalaha ku burguda waay. Wa inna minhaa min ashajari giido sheedo geed shiido may kumid aha, minhaa min alxijaarati may kumid aha, lamaa ma ladiigiya kumid eh, yashaqaqu dhambalamay, yacni waa kay shal dhambalamaw iya kumid eh waay. Oo fa yakhruju ha bahaayo minhu mimaa maagase shay ha ku bahaayo, almaau biyi ha ku bahaayaan, ilburqudaas ha ku bahaayaan. Wa inna minhaa min alxijaarati shiido mayba kumid aha, lamaa ma ladiigiya kumid eh, yahbidu huwa ladiiga ha degaayo ha hoobodaw, min khashyati illaahi, liajli khashyati illaahi tacaala, Ilaahay obsidiis daraadiye. Wama llaahu Ilaahay mahaane bigaafilin allihii moog mahaan, camaa shay ini moogi mahaan oo hilmaansinyi tacmaluuna isin suubiyaasaan. Ilaahay subxaana wa tacaala maynin sheegahaye nimankan oonayow yacni Banu Israa'iil eh oo xumaatadiyo iyo foolhumadiyo walkumid aya Ilaahay nin sheegahay. Nimankiintaas mucjize arageen amantii galbisho nuglaada la fadaa Ilaahay meeray. Thumma qasad mayba enjegday quluubukum qalbiyaalkin iyo enjegdi. Yahuudiya lala khidaabahay. Qalbiyaalki kinga enjegday xagga ma aqbalaas. Qalba haddii enjegoona halis waay kheer dhong yacni ma aqbala waa. Oo lan ala lanki wanaag i lan sheegi ka bacdu wanaagasoy ka cibra qaadu ay oo dhan oo may daliilin ata ini qalbisha enjeganyi. Thumma qasad mayba enjegday quluubukum qalbiyaalkin iyo enjegdi. Min bacdi dalika almadkuuri kan haddi laha sheegi bacdisha iyo enjegdi. Oo lanki qatiilkahay markii laha noolaysin aragden, nicamti Ilaahay san sii markii aragden bacdisha waa qalbiyaalkin enjegdi waa. Fahiya quluubtii kalxijaarati shiidyaalo oo kaliya lamid nagati. Filqaswati enjegnaanta iyo mayba lamid nagatay shiid oo kale lamid nagati waa.
Sida shiidaga an enjeginyi oo kale qalbiyaalkin an enjegi oo kheer i walba an aqbalaan waay. Ow misme ee ashadda iya nagati qaswatan min qaswatin, fahiya ashad, fahiya kalxijaarati la mid nagati. Aw misme ee tii ku doron oo qaswatan min qaswatin enjegnaanti shiid ku doron iya nagati waay. Ow ashaddu tii doron iya haati qaswatan min qaswatin enjegnaanta minha min alxijaara shiid bu ku enjegan iya nagati waay. Yani quluubun ashaddu qaswa minha. Yani fahiya may nagatay quluubtii lama qeebood oo kale an qiibsanti. Owta may bua litanwiici, tanga nagati mise tanga nagati. Yani may nagatay ha quluub oo kalxijaarati la mid eh. I wa quluubun ashaddu qaswatan iya nagati. Qalbiyaalo oo doron enjegnaantu ka sii doron. Walam tushabbah bilxadiidi, bir hadda malki shibahan. Wa in kaana aslab haate. May weelay birta nugeel ba aqbalaasa daad. Shiid laakiin nugeel ma aqbalaw. Birta waa wal nuglaayi kore, dabba la geliyey, hadhowti wal fidiye. Laakiin shiida ku doron aliley maana. Ow ashaddu tii doron iya nagati, fahiya quluubtii ashaddu tii doron iya nagati. Qaswatan min qaswatin enjegnaanta minhaa min alxijaarati ku doron waay. Wa inna min alxijaarati shiido mayba ku mid aha. Lamaa ma ladiigi iya ku mid eh. Yatafajaru alanhaaru webiyaalo burqudaayan minhu mimaa maaga heshe webiyaalo ku burqudaayan. Shiido hataa mayba ku mid aha shiid oo biyaha ku burqudaw Ilaahay obsadiis daraadiye. Wa inna minhaa min alxijaarati shiido may ku mid aha lamaa ma ladiigi iya ku mid eh. Yashaqqaqu dhambalamaw. Huwa maagasoy dhambalamaayo dadilaacmaw. Oo fa yakhruju bahaayo minhu mimaa maagas heshe almaa'u biyaha ku burqudaayaan. Caynun naabicun il burqudaasa ku burqudaasa ku mid ew. Oo Ilaahay khashidiis daraadiye. Laakiin isin qalbiyaalkin intaas dhan ku duwinyin ku kakinyin waay. Wa inna minhaa min alxijaarati shiido may ku mid aha. Lamaa ma ladiigi iya ku mid eh yahbidu huwa. Ladiigi baha hoobodaw yanzilu min culuwin meel sar ha ku hoobodaw, hoosan hoobodaw waay. Intaas shiido may saasan nagadaayana min khashyati illaahi, Ilaahay obsadiis daraaddeedi. Amaa quluubta tiidin ma aha, walba ma saamayow, kheer dhong ma galaw, mana nuglaadaas, mana khushuucaso er Ilaahay. Yahuudeetin Yahuudiya lala khidaabahaye. Ilan alla lankiiba oo yacni saas oo kale eh, inaha galeeley waay. Oo kolkun marki la leey wa inna minhaa lamaa yahbidu. Shiido mayba ku mid aha shiid ha hoobodaw marki la leeyi. Oo yacni buuraha ku hoobodaw marki la leeyi. Ma shiid oo khaas eh miya mise shiid caam eh? Culimadu lama fasir iya ku biyen. Shiid khaas eh lang la jeede ka Jabali Duuri oo kale. Jabalkan Jabal Duur leeraay. Ya yacni markii oo yacni Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaamu eray yacni arina Allaaha jahra leeray, macnaha Nabiyullaahi Muuse Ilaahu ka aragoo fade us eri. Muuse may leeray hoob aragtinyaday fadaas. Buurtan inis bandhikay, buurtan tan ee hoob sidiiti eta ad aragda, adin i arago korta leeri. Laakiin haddii buurtan tan an inis bandhikoo biye bishal hoobato, adin ogaaw inti adin awoodnin arago korn. Markaasa buurti Ilaahay inis bandhiki, buurtii shal hoobati leeri. Kolkin Jabalu Duura lang la jeed mathalan, min haybatillaahi alla hoobati mana. Ilaahay haybadiisa la shal dhiidi. Oo Mujaahid iyo saas oo kale yani may ka fasiray ha? Mujaahid nusuun may ka fasiray, maa yanzilu xajarun min asfalin ilaa min khashyati illaahi. Shiid oo meel sar ha ku dhiyaayo hoosan hoobadow buura ku hoobadow ma jar ilaa Ilaahay obsidiisu eri. Ama shiid may lana jeede, caama lana jeede, shiido dhonga lana jeede. Ama buurtaas oo Jabalu Duur ee khaasa lana jeede, lamadaas fasir yaa laka fasiray. Wa inna minhaa mayba ku mid aha min alxijaarati lamaa laladiigiya ku mid eh. Yahbidu yanzilu hadegaaw min culuwin ilaa asfal handegaaw. May saasan nagaday min khashyati illaahi, liajli khashyati illaahi tacaala. Ilaahay obsidiis darteed. Wama Allaahu Ilaahay mahaane bigaafilin allihii moog hilmaansan mahaana camaa shay shaygaasoo tacmaluuna isin suubiyaasaan. Wale isin suubiyahaytan dhon Ilaahay aragahaya, laakiin may ba lan badhikayhan lan akhirahaye. Ilaahay xikmadiisa iyo xaliimnimadiisa waqti latin waqtigaasa la isin sugahayo. Afatadmacuuna damacaasana mu'miniintinayow an yu'minuu yahuud ini rumaayan lakum isin sin rumaayan damacaasana. Waqad kaana walhaal qad kaana ahaaday fariiqun fariiq, fariiqaasoo minhum min alyahuudi ku mid eh, yasmacuuna ini dhugunsadaayan haadeen kalaam Allaahi, Ilaahay kalaamshay dhugunsadaayan. Humma markii dhugunsadaan bacdishay yuxarifuuna gediyeeno hu kalaam Allaahi bedelen min bacdi maa caqaluu, min bacdi maa fahimuu, markii fahmeen bacdishe hu kalaam Allaahi fahmeen bacdishana bedelen. Walhaal hum yoona yaclamuuna ogin bedelen.
Ya ini siin hanuunan damacaasana waa Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba tilmaamahay nimankan Yahuudda eh, niman hadhow inin hayn oo iimansho lan rajeeyaan. Afatadmacuuna ayuha almu'minuuna, mu'miniintinayow damacaasanaw, an yu'minuu, Yahuud inis rumaayan ya damacaasana, lakum isin sin rumaayan waay. Oo Yahuud inisin rumaayaan oo iimaanka Nabillaahi Muxamed rumaayaan ya damacaasanaw. An damacdeen uma rumaayayan waa istifhaamu inkaarin umana. Walmuraadu maybua alinkaaru alistibcaadiyu, yacni ana damcakum fii iimaanikum baciidun umana. Damacgiisin Yahuud ini islaaman fadahaytaan eedan dheerto. May weelay afar firaq iyo ka tilmaam Ilaahay oo yacni waa kay afar qeebood oo afartaasoy qeebood lanki laku heloob damac injerna lan damacaan iimaan shay. Afar walhaada laka tilmaami oo afartaasoy Yahuud laku heli ya ku reebas ini la damac waay. Afartiya Ilaahay nin tilmaamay meeray yasmacuuna dhugunsadaayan. Waqad kaana afatadmacuuna damacaasana an yu'minuu Yahuud lakum sin rumaayan. Waqad kaana walhaal qad kaana fariiqun fariiqna haadi, fariigaasoo minhum Yahuudu kumid eh, yasmacuuna ini dheegayen haadeen kalaamallahi Ilaahay kalaamshay dhugunsadeen haadeen. Kolkun hadda may lacbiray, yani fariiq iyo lacbiri fariigasoy saas darti ee culummadu maqaar may leyina Yahuuddo oo dhan malan lijeeda. Fariiga may lan lijeede 70kii qof oo Nabillaahi Muuse dooradaayay qoomka Banu Israa'iil ha kubiyaay oo Jabalu Duuran bahaayeen, munaajaatu Rabbi meelanka bahaayeen, nimankaasa lan lijeeda. May waalay fariiqun daa'ifatun minhum yaliley, jamaaciyo kumid e yalari kulisho ma eh. Kolkun saas daraadiye 70kii Nabi Muuse dooradaayo. Kolkun yasmacuuna hoob leer yasmacuuna dhugunsadaayan kalaamallaahi may nagade kalaamallaahi hooba fariigas 70kii kun 70kii qofu la ero. Markaasoy ma ereena markii oonayow Jabalu Duur seedeen yo nimankaas 70 ma ere: Muusow, ad Ilaahay ila hadlahay milihiidii ahaa unuunu dheegno fadaanayna dheeji Ilaahay hadal sheeren. Markaasaa Ilaahay hadalshay meelo ka dheegen, hadalka Ilaahay ya dhugunsadeen, Jabalu Duura ku dhugunsadeen 70kii langlijeeda dada saaska fasiri. Culummada qaarna may leeyihin ahaa yacni ma ee nimankaasday ma langlijeedo, culamaa'ul Yahuud oo dhan a langlijeedo. Yasmacuuna kalaamallaahin may langlijeede kalaamka oo Towreedka yaali oo rasuulka tilmaamihiis kumid eh yow haana sagadiyangu maana haanyo dheegen kalaamullaahi maybua Towreed kalaamka Ilaahay ka yaali oo Nabillaahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam sifidiis eh sifidyeedahay tuyutan yo gadiyan. Waqad kaana fariiqun fariiqna kumid haadi, fariigaasoo minhum min alyahuudi kumid eh, yasmacuuna dhugunsadaayan haadeen kalaamallaahi Ilaahay kalaamshay dhugunsadeen, waa kalaamkii Towreedka yaalay rasuulka tilmaantisahayti ya dhugunsadeen. Uma bacda dalika yuxarifuuna bedeleen hu kalaamallaahi bedeleen kalaamka Ilaahay sifadii Towreedi kayaali nabag sifadiisahayti oo dhan ya bedeleen. Meeli rasuulka sala Allahu alayhi wasalam dheeri oo kalhayti gaabanaanga ka fasireen. Mathalan hindho yani waa kay mathalan tintis yani nugula meelihayti tintis ka kanto oo kale ka fasireen, walaagi dhan sifaadka dhan bedeleen. Waa yani min bacdi maa caqaloo markiyo fahmen bacdishe hu kalaamallaahi fahmen bacdishe bedeleen oo Ilaahay kalaamkii shay Towreedkayaali markii fahmeen ya taxriifka sameeyena bedeleen waay. Wa hum yaclamuuna walhaal hum yoona weliba yaclamuuna ogin iniyo been abuuradahayangna ogin iyo bedeleen. Saas dartiya nimankan iimaan malku rajeeya afar walhaad oo lankii laku helooba iimaan lahayn. Afarta wal iyo Ilaahay ka tilmaamay. Ilaahay kalaamshay lan dhugunsadaw haddana taxriifka sameey markii fahmi bacdishe haddana ini taxriifkaas yo sameeyeen ogin afar walhaad afartaas sifaad lang laku heli damac male waa ini iimaan lahaad reedan damacden laa tadmacuu quluuba yani falahum saabiqatun aleyin horeba Ilaahay azaliyan qadar inin rumayn haan saas daraadi iimansho damacden reed afartaas tilmaamood yalaka tilmaamay oo dad ku reebayan ini iimansho la damac waay. Wa idaa laquu haddii la kulumaan aladiina haani aamanuu rumaayen haddii la kulumaan qaaluu may ka goolayana aamanaa rumaayni iyo ka goolayan. Wa idaa khalaa haddii nagado bacduhum bacdigood ilaa bacdin bacdan nagadoona oo Yahuudi bes heska hirangna qaaluu ma eraayana ru'asadii oo nimankii ru'asadii haaya may ngaraayana atuxadithuuna atuxadithuu in sheekoyaasana hum mu'miniintiya bimaa shay in sheekoyaasanaw atuxadithuunahum wa atuxadithuuna in sheekoyaasana hum mu'miniinta bimaa shaya in sheekoyaasanaw fataxa Allaahu Ilaahay furay calaykum korkin siin furi liyuxaajuu ini la doodan darteed iyo inin sheekoyaasana kum isin siin la doodaan bihi bimaa fataxa Allaahu calaykum.
Wal Ilaahay siin furi siinkula doodan, cinda rabbikum, Rabbin agdi siinkula doodan an sheekoyaasanaw. Afalaa tacqiluuna, ma isin caqlo ma lihiidina sa'daayan waay. Oo Ilaahay maynin tilmaamay Yahuudda may ka jareen niman oo munaafiqiin, munaafiqul yahuud eh. Sida mo yacni Carabta dhahdiyo mushrikiintaba munaafiqiin lahaayeen, ya Yahuudan dad munaafiqiin aya jareen oo dulwajeen eh, antana la shaqaysadaayan, antana la shaqaysadaayan. Kolku nimankii munaafiqiintii haa Ilaahay meeray: waidaa laquu, munaafiqul yahuud waay. Yahuuddu munaafiqiintood haddii la kuluman, aladiina haani aamanuu rumaayan, mu'miniintii khaalisiinta haayan haddii la kulumaan, qaaluu ma eraayan? Aamanaa, rumaayni sa eraayan. Una mu'miniin kuwarqabna Muxammad ini nabi eye, kutubtaana laka bishaariyaa ini Muxammad eye kuwarqabna sa eraayan waa. Oo markii oo mu'miniinta layli roogan asaas eraayan, mu'miniintana wejigoo kala dhagamen. Waidaa khalaa bacduhum, bacdigood haddii khaalo nagado, ilaa bacdin khaalo nagadon, barhadenba hoob haddana munaafiq Yahuudi shaleediyo goonina sabahan, mu'miniinta meelin roognena yoogiya isdegaale macna. Qaaluu, waawul jamaacad may ka dhiyaase ru'asaa'ul yahuud. Haani munaafiq nagne yahuud khaalis ay haayeen. Ya may ka goolayaana nimankii munaafiqoowena shalay lahaayeen Muxammad ognaaha xaq waaha kutubtaana ba laka bishaaray eraayeen. Ya may ngaraayana: atuxaddithuuna, sheekoyaasana yaabwa, hum mu'miniinta miya in sheekoyaasana, bimaa shay in sheekoyaasanaw, fataxa Allaahu Ilaahay furay, calaykum korkin siin furi, wal Ilaahay siin furay oo Towreed dhatiya Ilaahay siinka bari, Naw Muxammad tilmaantis eh, ya hadda dadka mu'miniinta in sheegasaanaw. Bari dembe ba liyuxaajuu siin luxujaytaman, kum isin Yahuudiyatin siin luxujaytaman, bihi bimaa fataxa Allaahu siinka luxujaytaman, cinda rabbikum fil aakhira waay. Aakhira hoob la deermaysan araayana, Yahuuddo ogi kuwarqabeen Nabiyullaahi Muxammad ini xaq eye, yo naftiyo ba sheegen kitaabkana ku qornaaytiya lahaayeen, ya bardema siin luxujaytamaasa, ya siinka luxujaytamaayan, xujo siinka ogayan waay. Ee nimankii yo haay niman saas eh, oo yani ya in sheegasaana wal Ilaahay siin furi tilmaantiya in sheegasano, Muxammad haguu kitaabkana ku yaala eraasanaw. Ma isin afalaa tacqiluuna, aqli ma lihiidina sa is eraayan. Haani oo ru'asadii awa ere, haani munaafiqul yahuudkii haya saasan eraayan waay. Marki yacni waa kay awalaa yaclamuun, Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala, oo markii oo qaryaayano saas leeyiin, awalaa yaclamuuna war Ilaahay, ma Yahuuddu ma kuwarqabaana, waxay daaringa Ilaahay warsadahay. Haan mu yacni munaafiqiinta eh, awalaa yaclamuuna ma ogaw, anna Allaha Ilaahay walku qaryaayana yaclamu Ilaahay ini ogi, maa shay ogi, shaygaasoo yusiruuna yo siraysadaayan, wamaa shayin Ilaahay ogi shaygaasoo yuclinuuna yo daahirsadaayan waay. Awalaa yaclamuuna maa yo ma oga markii saas eraayaan ogin waay kuwarqabaan. Yacni ana Allaha Ilaahayba yaclamu huwa Ilaahay ogi maa shay ogi, shaygaasoo yusiruuna yo siraysadaayan, walaan yo dhatiyo siraysadahayaan, Ilaahay ini kuwarqabo ma kuwarqabaana maay, kuwarqaban umana. Waahay wamaa yuclinuuna, in Allaha yaclamu ogiya, ana Allaha yaclamu ogi maa shay ogi, shaygaasoo yusiruuna yo siraysadaayaan, wamaa shayin Ilaahay ogi ma kuwarqabaanaw, yuclinuuna yo daahirsadaayan. Wa minhum, Ilaahay weli tilmaan nimankii Yahuudiya tilmaan ku biyahay. Wa minhum min alyahuudi, Yahuudda mayba ku mid ahaa, ummiyuuna, kuwa ummiyiin eh iya ku mid eh. Yahuudiya sadde qeybood an qiibsameen. Haano oo munaafiqul yahuud eh, i haano yahuud khullas eh oo khaalisiin eh, i haano walban shal ogayne caamusku eh, wali dhegdalanka shible isku qaadaayan maana. Haaniyoha Ilaahay ku sheekoyahay. Wa minhum min alyahuudi may ku mid aha ummiyuuna, niman cawaam eh, ummi eh, laa yaqra'uun walaa yaktubuun. Walnan abtugdaane, walnan akhrisadaan iya ku mid ew. Laa yaclamuuna an ogayne alkitaaba, kitaabka Towreed wali ayban kuwarqab, ilaa amaaniya, yadadiilyaalo oo been elin sheegi maayin. Wa in hum, maa hum kuwaasoy mahaan, ilaa yadunnuuna ini maleeyan, dannan mala maleeyow lay haaden. Cilmo male, mala ley walayo ku socdaayan waay. Fawaylun, shiddatulcadaab, cadaab doron ya liladiina haani in sugnaadi yaktubuuna, yani qaryaayan, yaktubuuna abtugaayan, alkitaaba abtugow abtugaayan, biaydiihim gacmoosho kitaabkii ka taxriifiyaayan oo ka abtugaayan. Uma markii abtugan bacdisha yaquuluuna suuka geliyaayan oo eraayan, haada almaktuubu almuxaraf, kan la abtugay kan eho la gedi, ya min cindillaahi Ilaahay agdis ku ahaaday sida eraayan. Wala saasan weereen lima liyashtarow ini shiraysadan ya saasan eraayan, Bihi, yacni waa kay bilmuxarafi, ki la gedi, thamanan ka shiraysadan, thamankaasoo qaliilan yar oo min addunya ka shiraysadan. Fawaylun hilaag ye lahum liladiina, ladiinkaas ye hilaag an sugnaadi. Mima katabat, min ajli maa katabat aydiihim, galnyaasho wali abtugan daraaddeed iyo hilaag iyo cadaab an leeyin waay. Ahay, wawaylun hilaag kaliye lahum ladiinkaas leeyin, min maagi daraadis ye, yani min ajli maagi daraadisa cadaab an leeyin, yaksibuuna yo kasbadeen waay. Ilaahay subxaana wa tacaala yahuudi haddan maynin sheegahaye niman ummiyiin aho walban shal ogayn oo yoon iiman shalon damacaana mana he lang iiman lang walka bilaawinyi walkasawba muga walaagula damac lahay, laakiin lang walba an kasaana walilin sheeglay qaadaayo waan haddana saasna ka dhunsun, yani yaani waa ka ahaani horoba kusii daranyi waay. Ilaahay meeray wa minhum min alyahuudi may kumid aha ummiyuuna, niman ummi ahoo cawaam e ya kumid e waay. Laa yaqra'uun walaa yaktubuun, walnan akhrisadaan, walnan kiisadaan, walnan gordo korn. Laa yaclamuuna an ogayne alkitaaba, kitaabka Tawreed wali ayban kuwarqabno waay. Tawreed li sheego markoona sida inin kudugaan maban kasaan mana. Wal hingaamiye dhegdiyo walilankishig nimankaas culamaa'ul yahuude wal in sheegaan lay qaadaayan. Ilaa amaaniya ma walka laa yaclamuuna an ogayne alkitaaba, kitaabka Tawreed an ogayn. Ilaa amaaniya yadadiilyaalo been e maahin. Ey akaadiba beenyaalo oo dhegdiyo lakashibi han madaxyaalka in sheegan bese haanasley ogin kaasa haddan uskudaayan waay. Walilin sheegay beenti wala lin sheegi may kumid aha. Yani waa kay mathalan ba lan tamasuhum nnaaru oo kal. Naar inin taabadaan ilaa ayaama macduuda oo kal. Naar inin taabadaane ilaa ayaam macduud e maahin. Waxyaalo saas oo kale aaminsanaayeen. Lan tamasana annaaru ilaa ayaaman yeeraayeen. Naar mana taabadaas ilaa ayaam oo ayaamti dubug la aabudi maahin. Waxyaalo saas oo kale ee ru'asada in sheegen. Bes yoogilay aaminsinyin wal iyo kasaayan kale ma la wari Ilaahay. Wa in hum maa hum nimankaasoy mahaana oo markii nabaga beeniyaayanoo inkiraayan mahaana ilaa yadunnuuna ini maleeyayan lay haaden. Yo wal cilmo ebba ma haysadan er Ilaahay. Ilaa male bes eho beentas lan sheegi. Ma wal kale yo haysadan malew. Nimankan taqaaliid oo wala kitaabe taxriifiyaayan culmadiyo ee wali sheegeen lay gobsadaayan mathalan. Wal kale yo haayan malew. Wa in hum maa hum yo mahaana, yani ilaa yadunnuuna ini maleeyayan lay haadeen. Fawaylun hilaag, hilaag. Oo nimankan horta wal hilaagay ummiyiinta naftiyo wal cadaabe. Laakiin cadaabka kanka dorong may ka dhiyay nimankan oo kitaabka taxriifiyeenoo culmada eh. Ilaahay meeray fawaylun hilaag ye yani liladiina haaniye cadaab shadiid en sugnaadi. Yaktubuuna abtugaayan alkitaaba, kitaabkii Towreed haay abtugaayan bedelaayan. Biaydihim gacmahoodana ka bedelaayan waa. Oo been abuurasho waay min cindi anfusihim ya kitaabkii oo walayo bedelaayan may kumid aha nactu nabiy, nabag tilmaantiis oo kale sala allahu alayhi wasalam. Meeli dheeray leeraay, yani gaabanaaya ka fasiraayan, meeli tintis nuglahayti leeraay, yani waa kay mathalanba meeli rabca dhaxdhaxaadahay leeraay, gaabinya ka fasiren. Meeli tintis nuglilelaay kakant. Mana wala saasan weeleen mey nimankii oo yahuudahay hooban fiiriyab kitaabkin, kitaabka hal fiiriyoy leero, kanga tusiyaayan kolkun kii la taxriifi waa ko Muhammad kan iya. Ma ew kan Muhammad an raten u kolkun. Saasa eraayan mana. Wala saasan weeleen saasu. Yaktubuuna abtugaayan cadaab shadiid en sugnaade alkitaaba biaydihim galnyaasho ka abtugaayan. Markii abtugan bacdisha thumma yaquuluuna eraayaan, haadaa kan ayilmuxarrafu wad. Kii la gediyeyo gediyan, yani ma eraayana min cindillaahi Ilahay agdisa ku koy. Wala saasan weeleen lima liyashtarow ini shiraysadaan bihi bilmuxarrafi kano la gediyey kan e ka gadadaano, yani thamanan thaman ka gadadaan daraaddeed. Thamankaasoo qaliilan yar waay. Oo nimankan oonayow yo raacsan oo sha ku qaadaayan, laalushku ku qaadaayan oo caamaga eh, yo tilmaantiya an bedelaayan may weelay haddii Muhammad yo rahan, may ogina ini walaagi hordhaan laalushkii dadkan ku qaadaayan madaxnimadii dhan ku dhumaas. Tiya dhoorsadaayan, ilaalsadaayan. Kolku Muhammad inta ka taaleelayin kitaabkii oo la taxriifiya tusiyaayan. Kanga Ilaahay shay ku ahaaday Towreed kangu. Fiiriiba tilmaantiskiyaale, mikiyaaluu mana. Dadkiya saasun ku reebayan waa. Kastan yar yo qaadaayan daraaddeed. Wala yo qaadaayan Ilaahay may ka cabiray thamanan qaliilan. May weeli binisbati ilaa maa faatahum. Wala yo ku tabaw Ilaahay ridadiisi haddii lan fiiri, maalka si kastan badnaado thamanan qaliilan lew. Wala yon bedelaayan may bua liyashtarow ini shiraysadaan bihi bilmuxarrafi kano la gediyey kitaabka la gediyey thamanan ka shiraysadaan, thamankaasoo qaliilan yar waa. Oo rasuulka tilmaantisa bedelaayan, aayatu rajmi bedelaayan, tiyeedahayti oo kitaabka Towreed lahakadiji khilaaf shay meela ka abtugaayan. Hanasaa cadaab daron an sugnaadeen Ilaahay.
Fawaylun hilaaga lahum ladiinkaso iyo hilaag an sugnaadi bimaa katabat lahay mimaa katabat min ajli maa katabat wali abtugdi daraaddeed iyo hilaag an sugnaadi eydiihim galnyaasho abtugeen. Iyo wawaylun hilaag iyo lahum iyo lahaantoodan sugnaadi mimaa min ajli maagi daraadis iyo hilaag an ku sugnaadi yagsibuuna iyo kasbadeen oo laaluushkiyo qaadaayan eh. Wa qaaluu yahuudi may ka goolena markii oonayow nabag an yabooxay oo cadaabkan naarta lan sheegi dheegen yama ereen lan tamassana annaaru naarba mana taabadaaso eren ilaa ayaaman layna taabadaas ayaamtaasoo macduudatan farkutirese. Qul dheh nabiyullaahi Muxamedow sala allahu alayh wasalam may ngaraase ittakhadtum samaysateena cindallaahi ilaahay agdis miya ahdan ballan samaysateena oo falan yukhlifa allaahu ilaahayna maguug weelayo ahdahu ahdallaahi ilaahay ballan shay maguug weelayo. Am taquuluuna bal taquuluuna ka goolasan saas ma ee ballan maweeldhane calallaahi ilaahay korshee maa ka goolasan maagaasoo laa taclamuuna isin ogayn waay. Oo nimankii markii la eray cadaabkan a latiing la eri yamay leyna waqaaluu may ka goolena markii rasuulkan ka goodiyey cadaaba latiin la eri yamay leyna lan tamassana annaaru oo ammaanidii hoodhee la fasirahay oo nimankii culamaa'ul yahuudhay yacni waa kay ammaanidii oo dadkanka sheegayen beenta in sheegayen caamagan sheegayen iyo tan ku mid ew meereena lan tamassa ma taabadaaso naa un annaaru naar mana taabadaas un yahuudana sadaanaba naar mana taabadaaso eren ilaa ayaaman ayaamna taabatama ayaamtaasoo macduudatan fara ku tirese. Ayaamta macduudada mayn lijeedana ayaamtii oo sanamka aawuteediyo aabudaayen aan lijeedan ayaamtaas bes e oo unu sanamka aabudnay 40 berkahayti intaas bes e adaabna taabada eren hegaasi adaabana taabadaw. Qul an dheh anta yaa Muxammadu nabiyullaahi Muxammedow sala allahu alay wasalam may ngaraase oo markii cadaabmana taabadaw isin latiin ittakhadtum samaysateena a ittakhadtum samaysateena cindallaahi ilaahay agdis miya cahdan miithaaqan ballan samaysateena oo minhu min allaahi ballan ilaahay ishe ku ahaadi ilaahay ballan la galeena iniisin adaab siin taabadaanu oo hawab saas jarta falan yukhlifa allaahu ilaahay maguug weelayo cahdahu cahdallaahi ilaahay ballan shay ma buryaayo. Am taquuluuna amta may leeray bimacna alidiraab waa bimacnaa bal ti leerahayo bal taquuluuna may ba eraasana calallaahi ilaahay korshee may ka goolasaana maa sheeya ka goolasan maagaasoo laa taclamuuna isin ogaay wal isin korqabna ilaahay korshee ka been abuurdaasan ballan isin la galangna male cadaabka si siintaabada lisan arilayo cadaabka santaabadee balaa siintaabana ka aale cadaabka santaabadee wal siin kuwaariye waa may weeli man qof alla qofkii kasaba huwa manka kasbado sayi'atan humaato kasbado wa axaadad koobabto bihi biman khadi'atu khadi'atu man manka gefifyaalshay koobabaan fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari naar asxaabteed waay hum yo fiihaa fi naari naarta dhahdiye waa khaaliduuna kuwaarayan aleri oo yacni lankastaba wal anglijeed lan alla lankiiba dembishay badad sidiya may leray aayaadka may leray kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajullu bidayliha cusaata almu'miniin. Aayad kastoo gaalada haka degda wal alla wali gaalada dhagansho le oo mu'miniinta caasiyaalsho dhagankaas ka dhagameegnayoona ka jartalay. Ilaahay meeray man qof alla qofkii balaa ini siintaabana ka aale naarta santaabadaas waay. May weeli man qof alla qofkii kasaba huwa manka kasbado sayi'atan gaalnimo kasbado humaato kasbado gaalnimo kuwiinta oo weliba wa axaadad koobabto bihi biman mankaas khadiyatu khadiyatu man manka gefiyaalshay koobabaan oo yacni waa kay dembishay min kulli jaanibin ka koobab oo gaalnimadaasoy ka dhimado fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari naar asxaabteed waay reer naareeda nagdaaya lanki gefshay saasan badad oo yacni afarta gibli dembaha ku koobab waay hum yo fiihaa fi naari naarta dhahdiya wana khaaliduuna kuwaarayan ar ilaahay. Waaladiina haani aamanuu rumaayeen wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaalo suubun camal faleen ulaa'ika kuwaas oo mu'miniinta ee camalka suubun lakooyeen asxaabuljannati jina asxaabteed waay hum yo fiihaa fi ljannatiya khaaliduuna kuwaarayan waay. Oo macnaha nimankii gaaladii hoob ilaahay ku sheekoy asxaabu naar haddana mu'miniinta asxaabuljanna ilaahay ku sheekoye. Waaladiina haani aamanuu rumaayeen wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaalo suubun camal faleen ulaa'ika kuwaas aliimaan walcamalu saalax la kooyeen asxaabuljannati jannadii asxaabteed waay hum yo fiihaa fi ljannati jannadaas dhahdiye waa khaaliduuna kuwaareen waay. Waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila wadkur hus id waqti hus nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam Akhadnaa una gobnay miithaaqa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballansho ka gobni, oo waqulnaa ma ernay laa tacbuduuna ma caabudaasan ila Allaha, Ilaahay maahin, wa bilwaalidayni wa axsinuu ixsaan an sameeya, bilwaalidayni lamadii waalid ixsaanan ixsaan an sameeya wa wadilqurbaa qaraabadki in saaxib ahayn ixsaan an sameeya, walyataamaa ogoomankin ixsaan an sameeya, walmasaakiini masaakiintin ixsaan an sameeya. Waquluu ku goola linnaasi dadkan dhaha qowlan xasanan, qool wanaagsan an dhaha waay, macruuf fara munkar reeba. Waaqiimuu ooga asalaata salaada ooga, wa aatuu siya azakaata zakada siya, sa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa walilin sheegi humaatadii dhon ku reebiye wal aqbalen. Gadaal haddana Ilaahay meeray uma tawallaytum jeesateen ilaa qaliilan wal yar oo minkum isin sin kumid e maahin, walhaal antum isin mucriduuna sii jeesadaasaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maynin sheegay nimankan muna yahay Banu Israa'iil Yahuudda eh afar ficil daraadiyo ya inin rumaayana leeri maana afar ficil yo leyin daraadiyo inin rumaayan. Sede kale Ilaahay intana ka dari maanaha subxaanahu wa tacaala sede sifa, afar sif hore aan sheegni, yani shan sif yaha sheegni, shanti sif yo lahaayeen ya inta lanka darahay mathalan ba oo yani waa kay lanka sii darahay mathalan sifyaalo kale oo wabil Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala nimankan may bahaayeena niman Ilaahay shariig weelow subxaanahu wa tacaala shariig weelow ka dhaafaa leri. Tan kal may leray niman cuquuq ehoo caaqiin ehoo aasul weelid ayahaaya aasul weelidnimada dhaafaa leri. Tan kal may leray masaakiintii iyo yatiimintii iyo intaasoyna wanaagan sameeya, yacni salaadana ooga zakadana yacni waa kay mathalan tii hor horta taas sifyaalka safartaas ee meeliyon kuta maanahanas may haayana sababta oo yacni lan sifaadka safartaas leh iman malku rajeehayti taas. Inta Ilaahay mayninka sheegahaya shan sifo oo humaatadiyo eh nimankan oo muna yacni Yahuudda eh iyo sede sifo gadaal ku sheenow siyeed sifo iska nagadaayaan shantii sifo inta ku tirsadaan. Ilaahay meeray wa id waqto hoos wadkur hoos Nabiyullaahi Maxamed oo id waqta akhadnaa unu qaadnay miithaaqa bani Israa'iila reer Banu Israa'iil ballansho ka goboni oo Towreed dhahdiya ka ballangnay ka ballanka goboni. Wa qulnaa ma ernay markii la ballamaani laa tacbuduuna macaabudaasan may laray laatan oo kale nafye oo bimacnaa nahyi langlajeedu laa tacbuduuna macaabudaasan an caabudeen ila Allaha Ilaahay lay caabudaw. Toorta tan horeyta tan waa tawxiidka Ilaahay keliya caabuda lankalan caabudeen alari. Nafyigana bimacnaa nahyi langlajeedu laa tacbuduuna macaabudaasan an caabudeen ila Allaha Ilaahay maahin Ilaahay keliya caabudaa leri. Ey may ka dhikanta laa tacbuduu an caabudeen ila Allaha Ilaahay maahin nahyi waay maana. Tan lamaad may bua aas weeladnimo sameeya saana isku dhaafaw waaxsinuu wanaajiya bilwaalidayni lamada waalidna ixsaanan ixsaan an sameeyaa leri. Lamadin waalidna baarang nagada caas weeladnimada dhaafaa leri. Wadil qurbaa qaraabada kan an saaxiben ixsaan an sameeya may ka adafanta bilwaalidayni waaxsinuu bidil qurbaa maana qaraabada kan an saaxiben ixsaan an sameeya walyataamaa ogoomankan ixsaan an sameeya walmasaakiini masaakintan ixsaan an sameeya. Sadiidas haliintole islama le iskeeyin macnaha ti hor may hayti laa tacbuduuna ila Allaha kow haan kolkun wal iska daray haliintole sifadoo ley wa bilwaalidayni ixsaanan wadilqurbaa walyataama walmasaakiin. Waquluu dhaha linnaasi dadkanan dhaha xasanan qowlan xasanan qowl wanaagsan dadkan dhaha oo macruuf fara munkar reebaa leri. Haan sifadoo le iskeeyin sadii haysan oo laa tacbuduuna ila Allaha kow wa axsinuu bilwaalidayni lama ahay lamadaasa haysan. Tan saddexaad yacni may nagdaase yacni waquluu linnaasi qowlan tan saddexaad taasu mana. Tan afaraad may bua waaqiimu salaata salaada ooga wa aatuu siya azakaata zakadana mustaxiqiinta siya. Shantaas sifa ya Ilaahay awaamir ayasi subxaana wa tacaala nimanka Banu Israa'iil Towreed dhatiya ka qornayti waay. Uma bacda dalika markii arrintaas aqbaleen ka bacda yatawallaytum ayr Ilaahay jeesateen oo yani may buaha ilaa qaliilan waay. Hoodhay may bua haybi waa qiimu ooga haybi la hadlaay iltifaat waay iltifaatun can ilghayba ahi ila alkhidaabi maana haybi laha kumilacsadii khidaaba laha milacsadii. Uma tawallaytum jeesatan ilaa qaliilan walyar Qaliilkaasoo minkum isin siin kumid e ma wal yar isin siin kumid e ma inta kala jeesateen waay. Walhaal antum isin mucriduuna, jumlo tawkiidiye leray, isin oo sii jeesadaasan weliba. Waid waqti hoos akhadnaa qobnay miithaaqakum ballinkin siinka qobni oo waqulnaa un ernay laa tasfikuuna madeediyaasaan dimaa'akum dhiigyaalkin madeediyaasaan andeediden, walaa tukhrijuuna mabiyaasan anfusakum nafafyaalkin min diyaarikum daariyaalkin makubiyaasaan, huma bacda dalika aqrartum qirteen arrintiyeede miithaaqas waay ballankii sugahay qaadateen markoo oggolaateen. Walhaal antum isin tashhaduuna kumarkhaata kacaasan ini qaadateen arrintiyeede. Ilaahay meeray huma antum isin haaulaa'i kuwan ye'tin shalay ballankii haqaaden kubaten waay. Taqtuluuna dilaasana anfusakum nafafyaalkin ya dilaasan, wa tukhrijuuna biyaasan fariiqan fariiqaasoo minkum isin siinkumida waa min diyaarikum daariyaalkin ku biyaasan. Tadaaharuuna mayba iniskaalmaysadaasana calayhim calaa ikhraajihim nimankaas biyowsho iniska kaalmaysadaasan bilithmi dembe iyo iniska kaalmaysadaasan iyo walcudwaani dulmo iyo iniska kaalmaysadaasan. Wa in ya'tuu haddii kooyan kum isin siin kooyaan usaaraa haal iin kuula gafaali siin kooyanna tafduuhum furudaasan aleri haddii oo gafaal aragdangna furudaasan. Wa huwa sha'nagana haal muxaramun calaykum korkin lisiinku xarimay ikhraajuhum nimankaas oo yahuudiya biyowsha lisiinku xarimi ahiya biyaasan waa. Ee afatu'minuuna rumaayasaana bibacdi lkitaabi kitaabka bacdishayna rumaayasaana wa takfuruuna kufriyaasana bibacdin bacdana ku kufriyaasanaw. Famaa jazaau man qof abaalmarintiis may haati yafcalu huwa manka falaayo daalika almadkuura falaw oo minkum isin siinkumide. Famaa jazaau man qof abaalmarintiis mahaana mankaasoo yafcalu daalika kaas falaw minkum siinkumida ilaa khizyun hoogow i dullaawow maahin filxayaati nololi addunyaa oonayo dhowaaytin hoogow khasaarow. Wa yowma alqiyaamati qiyaamo maalinteedan yuradduuna walang nagay ilaa ashaddi alcadaabi cadaabkan dorong inti kee lang nagay war Ilaahay. Wama Allaahu Ilaahay mahaana bigaafilin allihii moog mahaan camaa shay shaygaasoo tafcaluuna tacmaluuna isin camal falaasaan Ilaahay ma moogsiin kuwarqabo waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii yahuudi haayeen ya weli yacni foolhumadiyo Ilaahay ninku sheekoyahay. Waid waqtuus akhadnaa qobnay miithaaqakum ballinkin siinku qobni wa qulnaa ma ernay laa tasfikuuna sifad saddexaad inta ma sheegnay shan sifo sadde sifo kale Ilaahay ku reebi subxaana wa tacaala. Wa qulnaa ma ernay laa tasfikuuna ma deediyaasan andeediden nafyi bimacnaa nahyi waa dimaa'akum dhiigyaalkin ma deediyaasan andeediden waa oo bacdigin bacdo kale isdilow un weelengu. Walaa tukhrijuuna ma biyaasan ambiiden anfusakum nafafyaalkin ambiidena min diyaarikum daariyaalkin unkubiiden waa oo yacni daarta nafta kubiida lilayi lanka walaalka e hooba dartis daartis ada kubiido ada qaxiido ada saasweela waa may limidata adoo naftatiida meelo qaxiidi may wale naftatiida lay ku xisaab haddii awlaadita iyo ardita gurigii ka jaran kubiyo dhibaato la marsi ada dhimakiilaha yoona saas oo kale lamid ayin ambiiden bacdigin bacdi kale biinelari. Nimankan yahuudda ee macnaha may la safanaayena nimankan oonayow Madiino degaayay Oos iyo Khasraj leeraay yee la safadeena la jaran oo weliba fiirsadaayan dantiyo fiirsadaayan ilan carabtan hooba heliido iniyo lahkalaaba ma wa ogaayan yo wadansho mahayna meeliyo qaxlay ka kooyan yahuuddo. Kolka nimankii carabtiya iska diraayaan markaasaa Oos iyo Khasraja iska diraayan dagaalamaayaan xaanono yahuudi qaar kumid e Oosan kaalmayaayan qaar kumid ena yani waa kay Khasraj la jaran sidiya kolkun lamadii koox oo la jaranga sidii iska dilaayan guryaalkin isku biyaayan un weelanga leri maanaha kitaabkin Tawreed ee saasma ka jarnee ma in weelanga liley maanaha oo dhiig ini isku deedidan walsiinku xarimi bacdigin ini guryaalku isku saartan walsiinku reebi may saasan weelanga liley. Kolkun laa tasfikuuna waqulnaa ma ernay ballankii lakogobadi oo Tawreedkayaali may haytay laa tasfikuuna ma deediyaasan andeediden dimaa'akum dhiigyaalkin andeediden walaa tukhrijuuna ambiiden anfusakum nafafyaalkin ma biyaasan walaa tukhrijuuna ma biyaasan ambiiden sifada lamaad waay oo yola ku reebi anfusakum naftin ma biyaasan min diyaarikum daariyaalkin maku biyaasan oo bacdigin bacdi kal daartisay ku biinayu inisqaxiiden may walay dhiigga la deediyo oo lahay dadka la barakiyo dhibaato lanjeysado horta wala ku dambooy may buwa adduunyo layu maanaa wala dadka lanqaxiyaayo saada Soomaalidan oo ay 30-kan san wala isweelahayo isweelano dhibaato ini jeysadeen Sababka ku damboyto may haytay addunya hellay maana. Lankankaas walaanki iyaw maybo madax nagado, addunya helo, oo usu ra'iis nagado, meel fadheedo, yacni saaso. Wala us walan dilahay, walna yacni waa ka ingax yahay, oo guriga lanusku biyahay, badana may lay waa addunya lay maana. Kolkunta yeedeen weelangar Ilaahay. Kolkun lankasta oo mu'miniinta yoona kadaalika saas. Ficilkii gaalada sameeyaan muslimiinta yoona isdilaayaan, gurigaa isku dhacayaan, isku biyaayaan, isqaxiyaayan. Mal ogola liley tilmaantiyeede. Ilaahay meeray, thumma aqrartum, qirten. Ay qabiltum dhalika almithaaqa. Ballankii sugaay aqbalen wa. Walhaal antum isin tashhaduuna markhaata kacaasan calaa anfusikum naftinku markhaata kacaasan arrantiyeede. Thumma antum isin haa'ulaa'i kuwaan ya'tin er Ilaahay. Ballankii lisin la gali buriiden. Lama sifi Ilaahay sheegay, sifada damben gedaala ka kooyas. Yacni waa kay tan hadda ficilkan Yahuudda sameeyan Ilaahay ku reebahay. Saas oo kale Ilaahay nin ku reebi. Rasuulku weliba dardaarimi. Laa tadribuu bacdakum riqaaba bacdin tii rasuulka raayo. Bacdigin bacdi kal goortisay dhoonyay, kal kufaari oo kale. Falaa tarjicuu bacdii kal kufaari ee rasuulka. Bacdigay gaalo oo kale naga tan. Lan lan dilow gaali laka kase, mu'miniin isdilaayan maya. Wal ogol waa. Walaa yadrib bacdukum bacdan riqaaba bacdin rasuulka eri. Bacdigin bacdi kal goortisay dhoonyay maana. Mal ogol in lisgaxiyo ama yacni waa kay masalan lisdilo mal ogol waa. Wa thumma antum isin haa'ulaa'i kuwaan ya'tiin ballankii kubaten taqtuluuna dilaasan anfusakum nafafyaalkinga dilaasan. Anti oo nasa hala safadan oo sala safadan hanono Khasraj hala safadan ya sidii ka dagaalamaayan han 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 hiliyaayan sidii Yahuudi yoon iska dhaayan iska dilaayan wa. Wa tukhrijuuna biyaasan fariiqan fariiqaas oo minkum isin sin kumidena min diyaarihim daariyaalkood iyo ku biyaasan. Tadaaharuuna in iska kaalmayaasan bacdigin bacdi kale in kaalmaye calayhim calaa ikhraajihim biyowkood iyo in iska kaalmayaasan bilithmi dembe iyo in iska kaalmayaasan. Ileen arrintiyeedee dembe macsi waay oo kitaabkii Towreed walankiyaane sameeye haytan. Walcudwaani xadgudub iyo dulmo iyo in iska kaalmayaasan. Sifaadkii oo lamadaas haay hum horta maka camal falne buriidan aleri. Sifadii saddexaadna waato. Wa in ya'tuukum haddii siinkooyan. Usaara haal inkuu la qafaali haddii siinkooyanna. Ee yacni dhalika alfariiqu alladii tukhrijuuna maanah. Haani libi daariyaalsho lakubi. Haddii oo harba galaano la qafaalona, haddana tafduuhum furdaasan waay. Ama tufaaduuhum furdaasan. Oo yacni waa kay tunqiduunahum badbaadiyaasan, maala dhiibasan, ha furdaasan. Hee lamadii oo biyowkiiba samaytan, ambiidan lisangari. Dhiiggi deediyowkii indiididen deedideena samaytan. Tan shareediya may siin taraasali leyin. Wa in ya'tuukum haddii siinkooyan usaara haalayin kuu gafaal eh. Oo Yahuudi gaar la gafaalo dad kala gobsadaan. Tufaaduuhum furdaasan waay, beesi dhiibasan ha furdaasan. Tan yeeda ee bes ee samaytan aleri. Sadisiyeed sifi sadakayin, haani hor shangahaayen, sadiidan sif haliintan bes aya ku sameeyen. Anti kal wani oo niyo ballankii lakogobadi miithaaq oo ama Towreed lakogobadi buriyen waay. Ilaahay meeray wahwa sha'nagana haal muxarramun la xarimi ya furdaasan. Calaykum korkin lisinku xarimi ikhraajuhum. Tan may la dareerte wa tukhrijuuna ti jumladii hor ya la dareerte. Antan jumliyaalka kal jumlo muctarileew. Yacni wahuwa ikhraajkaasoo sha'nagana haal muxarramun la xarimay calaykum korkin ikhraajuhum. Nimankaas oo yacni Yahuuda biyowsha lisiinku xarimi. Ya biyaasan u macna. Ahay, afatu'minuuna markaas qaala Allahu tacaala Ilaahay meeray, hoo isin saas oo awaamirtii qaarna sameeyeesan, oo lankila gafaalana furdaasan, dilowki iyo guri isku qaxiyowkina sameeyeesaan, ma afatu'minuuna rumaayasaana bibacdi alkitaabi, kitaabka bacdishee rumaayasaana oo furashadaas eh, wa takfuruuna kufriyaasana bibacdin bacdana ka kufriyaasana min alkitaabi eh, oo dilki kutabowsha iyo biyowki iyo mudaaharadii iyo walaagaas iniskaalmayowkiya sameeyasaana aw. Famaa jazaa'u man qof abaalmarin shay may haadi. Nafyi waay, famaa jazaa'u man qof abaalmariyow shay mahaan. Mankaasoo yafcalu daalika almadkuura falaw minkum isin siinkumide. Abaalmarintiis mahaan ilaa khizyun dullo iyo hoog maahin. Filxayaati nololi dhahdiya la dullaayow la hoojiyow. Xayaatadii addunyaa liidatay dhowayti. Waana tiyeedahayt Ilaahay kiriday, ha. Bani Qurayda Yahuudi leraay, i Banu Nadiir, lamadaba yacni waa kay hoog Ilaahay ila Shaam. Yoona Yahuudi Banu Nadiir leeraay, i Yahuudi Banu Qaynuqaac leeraay, Shaama lan rori masalanba. Nimankan Banu Qurayda leeraano waliba megalsho eh hanila dhamaayay bahaayan. Sadiidi gabil saasa lan gali waa. Wa yowmal addunyadii fitnadaasi dhibaatadaasi qaxya la kiridi.
Wa yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteedan, yuradduuna walang nage ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkan ka doron yalang nage waay. Wama Allaahu may weel Ilaahay mahaane bigaafilin allihii moog mahaan camaa shay, shay moog mahaan, shaygaasoo yacmaluuna yo suubiyaayaan ama camaa shay oo tacmaluuna isin suubiyaasaan Ilaahay ma moog waay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waay ishtarow yani addunya, alxayaata addunya, ishtaraw addunya, addunya bilaakhirati, aakhira ka shiraysadeen. Falaa yukhafafu mal fududaayaw canhum yoosho alcadaabu, cadaab malku fududaayaw, walaa hum mahaane yunsaruuna kulan hiiliyaw mahaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina ishtarow ahay ishtarow shiraysadeeno alxayaata addunya, nololi dhowaaytay shiraysadeen waay. Nololin oo dhow addunyo eye yacni waa kay shiraysadeen bilaakhira aakhira bedel qaadeen, aakhira ma fadaano eren, aakhira ma fadaana, addunyo besee qaadaan eren. Ulaa'ika aladiina kuwaas ahay, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waay ishtarow shiraysadeen alxayaata addunyaa, nololi dhowayti shiraysadeen yaadiya bilaakhirati haka shiraysadeen, macnaha addunyo dooradeen, aakhira ma fadaano eren waay. Saas dartiye falaa yukhafafu mal fududaayo canhum ladiinkaas hesho cadaabka markii galaan alcadaabu, cadaabka malku fududaayo waay. Hataa maalintu halang neebsiyoy mal eraw, cadaabka daa'imaan ka jaraayan. Walaa hum mahaane yunsaruuna ku lang hiiliyaw mahaana, cadaabkaas laku reebaaw oo lang hiiliyawna mahaana er Ilaahay. Walaqad aataynaa mayba siinay Muusa, nabillaahi Muusa alkitaaba, kitaabkii Towreedhaaya siini. Waqafaynaa mayba raasinay min bacdi Muusa, Muuse bacdishay birusuli, rusulya raasini. Wa aataynaa may siinay Ciisa, Ciise, Ciisagaasoo ibna Maryama ee albayinaati, mucjizaad cadcad ya siini. Wa ayadnaa hoojinay hu Ciise biruuxi lqudusi, dahirsanaantii ruuxshe, ruuxii dahirsanaaya ka hoojini oo malakul Jibriil eh. Afa kulamaa jaa'a nkooyo kum isin rasuulun rasuul siin lakooy bimaa shay siin lakooy shaygaasoo laa tahwaa anfusukum nafafyaalkin injeelayna siin lakooy istakbartum iskibriyaasan miyaw? Fa fariiqan fariiqna kadabtum beenideen wa fariiqan fariiq oo ambiyada kumid eena taqtuluuna dilaasan waay. Ilaahay meeray subxaana wa tacaala nimankii weli ku sheekooyahay reer Banu Israa'iil umaatadiyo wal kumid e mana. Walaqad aataynaa may siinay Muusa, nabillaahi Muusa alkitaaba, kitaabkii Towreedhaay ya siiniyar Ilaahay. Waqafaynaa may baqadaad raasinay ama may raasinay min bacdi Muusa, nabillaahi Muusa bacdishe birusuli, rusul kale ya raasini waay. Rusulyaalo bacdishe yahdirni rasuulan fi ithri rasuulin, rasuulu rasuul kale sii diraani waay oo Towreedasoy layoona dhagangiliyaayan ka camal falaayan. Oo wa aataynaa mayba siinay Ciisa, nabillaahi Ciise, Ciisagaasoo ibna Maryama, Maryama ariishe may siinay albayinaati almucjizaati, mucjizaad cadcad ya siini. Mucjizaadka nabillaahi Ciise la sii may kumid aha oo dadka dhimadeen oo kale noolay, ka axyaa'i lmowtaa oo kale kumide dadka dhimadeen noolayaay. Lanka oonayow aka mahge hindhalaan dhaladiya faaysiyaay, hindho galanti maryaay faaysadaay, lanka baraska gabo galanti sadag maryaay faaysadaay. Mucjizaadkaasaa la sii waay. Wa ayadnaa mayba ka ayidnay ho yacni Ciise may ka hoojinay biruuxi lqudusi, biruuxi ruux iya ka hoojini, ruuxgaasoo almuqadasati la dahiray, ruux oo daahir eh iya ka hoojini oo lanlajeeda Jibriil macnaha ee Jibriil ambiyada Ilaahay dhon la jaraayay waxay bahandijiyaayay. Ciise shareediis maylan sheegi macnaha Ciise maylan sheegay liya nabillaahi Ciise Jibriil maaba faarugaaneb dhalashadiis laku bilaaw ilaa uusa samedilanku kor weelay la jaraayilay macnaha. Kolkan Ruuxulqudus iya ka hoojini saaso. Afa kulamaa jaa'a kooyo kum isin rasuulun rasuul siin lakooy rasuul bimaa shay siin lakooy maagaasoo laa tahwa injeelayna anfusukum nafafyaalkin injeelayna oo naftiya wala injeelayna xagga lan sheegaa diidaan xaggaasoy siin lakooyoba istakbartum iskibriyaasan miyaw? Nabagaas rahowshe isku kibriyaasana isku wiinayaansanaw. Walmuraadun lajeedada su'aalka maybo tawbiiq waay haydaaringu saasa weelasangu macna may saasan weelangu. Fa fariiqan fariiq oo yahuudu kumid e ahay, fa fariiqan fariiq oo minhum min alambiyaa'i dheh ambiyada kumid e kadabtum beeniden waay sida nabiyullaahi Ciise oo kale beeniden. Wa fariiqan fariiq oo ambiyada Ilaahay kumid ena taqtuluuna waaba dilenba macna ambiye kalena yani dilen sida nabiyullaahi Zakariya iyo Yaxya iyo maalinta shareediye 700 oo kale dilen oo kale la sheegay macna oo ambiye eh. Ilaahay naasaasa nimanka oo yahuudda saasaan dhib badanaayeen saasahaayeen. Kolka Ilaahay subxaana wa tacaala yani may buu ahaa ka cibri qaada leysiina saasannaga tan waa. Wa qaaluu may ka goolena linabiyi nabag ma ingareena yahuud istihzaa waa jees jees oo kuwadadanga ma ereen Quluubunaa, una qalbiyaalkana, gulfun tii oonayow daboolan waay sa eren. Qalbigaana ma daboolanyi, wala ada sheegahaytoba ma dheegano eren maana. Qalbi wal xifdiyawba ma qabna, qalbigaana daboolanyi. Bal ini qalbisho daboolanaado isku dhaaf, Ilaahay ma eray: lacanahum Allaahu, Ilaahiya lacnadi, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababkeediya Ilaahay lacnadi. Faqaliilan in yar, maa eedan yara, yu'minuuna rumaayayan waay. Ay may ereena nimankii oo Yahuudi may leyina markii wal kasta lan sheega, ma rumaytana Nabillaahi Muxamed kitaabkii ha Towreedka yaala sifadiis ma rumaytana markii leer ma eraayan? Waqaaluu may ku goolayan oo jees jeesayan, quluubunaa una qalbiyaalkana gulfun tii oo daboolan waay sa eraayan. Jamcu aglaf, aglaf la jamiyey, gulfun laka jamiyu. Ey tii la daboolay, daboolyaalo la saariyo, walaad ku goolahaytoba ma xifdiyaano eren maana. Qalbigaanaba daboolanyi, walhun yani siiyo mucaanadnimadiyo kahorkooylay in jeedan, kahorkooynimadii daraadi hata walhun iska tilmaamayan waa. Qalbiyaalkana daboolanyin, walba ma fahmaana isa eraayan. Misme mayla jeedana leeray gulfuntaas jamcu khilaafin na nagdaas, jamcu agluf yarni hadda, jamcu khilaafin galal la eroona nagdaas. Oo markaas nimankii oo culmada haayan hadalahayan ma eraayana, quluubunaa qalbiyaalkana gulfun galal waay, galal cilmi awkiyan. Una cilmi waa basadba kubuuhna, una dhom galbagaanaba galba cilmi, yani gal cilmi ukiyan mana. Cilmi galangay galbi cilmi ni buuhu galbagaanaba. Qalbiyaalkanaba may buahan galal cilmi ewu. Kolka cilmi kalman bahaniini sa eraayan mana. Haani culmadii yoona saas eraayan. Ilaahay meeray bal isku dhaafa. Ini galbisha daboolonaan isku dhaafa, lacanahum Allaahu, Ilaahay lacnadi. Ilaahay raxmadiis ku dheeray waay. Ilaahay yaa hooji ini aqbalan, xagga aqbalan. Taasna may ka nagatay bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababkeedu. Maahina khalal oo galbisho ka jarma eh. Galbisho ma daboolan, bal gaalnimadiyo sababkeediya yani Ilaahay lacnan karidi waay. Faqaliilan in yar, maa eedan yara, yu'minuuna rumaayayan. Oo diinti walayo rumaayayan, iimaanuhum qaliilun jiddan umana. Iimansho eedan yaru mana. Mise faqaliilan wal yar, maa eedan yar yo oo yo kumid eh, ya yu'minuuna rumaayayan. Hang yo kumid eh rumaaya wal yaru. Mise wal yara rumaayayan. Walamaa jaa'a markiin kooyo hum yo kitaabun kitaabun kooy. Min cindi Illaahi, Ilaahay agtiis kitaabun ku kooy, kitaabkaasoo musadiqun rumaayaw limaagi rumaayaw. Macahum yo macasho haadi, wa kaanuu walhaal qad kaanuu haadeno. Min qablu qabla majii'ihi majii'il kitaabi, kitaabkan kooyawshay horteedana haayeen. Yastaftixuuna kuu gargaar dalabow cala aladiina haani kafaruu kufriyangna korsho ku gargaar dalbadaayeen. Falamaa jaa'a markiin kooyay hum yo maa shay, shaygaasoo carafuu yo kasaayeen nkooy ya kafaruu kufriyeen. Bihi bimaa carafuu er Ilaahay. Waliyo kasaayenga ku kufriyeen. Yacni falacnatullaahi, Ilaahay lacnadiis, cala alkaafiriina, kaafiriinta korkooda liyeel waay. Kaafiriin anagdeena lacnad Ilaahay korsho la weel waay. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala nimankan Yahuudda eh hore may haada jareena intii rasuulkan koyna sala Allahu calayhi wasalam. Nimankan Carabta ahoo oo yo la dagaalamaayana oo si Khasraj eh ya inka yani may ba inka faana jareen. Lanko oo naba ee aakhiru zamaan laha bii doono dhataana laha kubiye. Lanku suge ee yaha rahaana markaasa sambaabiyaana era jaren. Ilaahay nasra nii siiya isin dhon siin kuroen Carabatin saa era jaren. Gee koob laha biinu waato Ilaahay taasa nin sheegahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay may ka goolay subxaanahu wa tacaala, walamaa jaa'a markiin kooyay fadeexadoodii i foolhumadii oo Yahuudda ka dhaqmaayan wal kumida Ilaahay nin sheegahay. Walamaa jaa'a markiin kooyay hum yo Banu Israa'iil kitaabun nkooy. Kitaabkaasoo min cindillaahi Ilaahay agtiis ku ahaadi nkooy. Kitaabkaasoo musadiqun rumaayaw limaagi rumaayaw macahum maca ahlilkitaab. Ahlu kitaab macasho haadi Towreede rumaayaw oo Qur'aanka ee markiin kooy. Wa kaanuu walhaal qad kaanuu yoona haaden nkooy. Min qablu qabla majii'i lkitaabi, kitaabkan kooyowshay horteedana haayeen. Yastaftixuuna kuu gargaar dalabow haayeen. Cala aladiina haani korsho ku gargaar dalbadaayeen kafaruu kufriyeen. Oo ma eri jareena, Allaahuma ansurna, Ilaahu nin gargaar, calayhim Quraysh kufaartan haan e, binnabiyi almabcuuthi aakhira zamaani yaraayen. Naba laha bii doono fi aakhiri zamaan laha bii doono, Ilaahu ninka gargaar, haan ninku hiilisa eraayen. Ileen ambiyadii hore may laha kubii jaray Banu Israa'iil. Haddana ma islahayn ama Banu Israa'iil ay nabaga laha kubiye. Nabagaasa yani ka gargaar dalabaayen waay. Nimanka kaafiriinta oo dagaal la galaan. Falamaa jaa'a nimankii nabagii saasaa iyo saasan sugaayeen, garsanaayeen. Falamaa jaa'a markiin kooyay hum nimanka Yahuudee maa shay nkooy.
Shaygaasoo carafuu yo kasaayan oo min alxaqi eh nabag biyowshay oo yoobka gargaar dalbaayan markiin kooy ya kafaruu kufriyan ar Ilaahay bihi bimaa carafuu wal yo kasaayan xaqi eh waa ka kufriyan xasadan aan kufriyahayan hisadnimo iyo khoof oo madaxnimad ama lasinku qaadayo leyin saasaan kufriyan ar Ilaahay. Falacnatullaahi Ilaahay lacnadiisa cala alkaafiriina kaafiriinta korkooda liyeel. Bi'sa ma ishtarow bi'sa mayba baas lahaaday maa sheeye baas lahaaday ishtarow yo gadaden bihi maag anfusahum naftooda ka gaden naftiyo waliyo ka gaden iyo baas lahaaday waa an yakfuruu ini kufriyanne kufruhum gaalnimadooda ee bimaa shay ka kufriyan anzala Allaahu Ilaahay hadiji bagyan liajli bagyan dulmo daraaddeedanan kufriyan xisad iyo bagyanimo daraadiyan kufriyan an yunazila Allaahu Ilaahay hadiji ina hesadaayan min fadlihi fadlillaahi Ilaahay fadlishay alwaxyi hadijiyay calaa man yashaau lankifadow korshay kadiji oo min cibaadihi cibaadillaahi Ilaahay odoomin shay kumide. Fabaa'uu mayba la godoomena bigadabin dhirif ya la godoomen bigadabin calaa gadab ee la godoomen ay bigadabin ya la godoomen calaa gadabin maca gadabin dhirif lala qabo. Walilkaafiriina kaafiriinta may baan sugnaaday cadaabun aan sugnaaday cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanatin daraaw iyasan saaxibe yan sugnaaday ar Ilaahay. Bi'sa mayba baas lahaaday maa sheeye baas lahaaday ishtarow gadaden ishtarawtum ficilkan ishtaraa may leray afar ficil iyo jaran oo marnaacsalan isticmaalaw sida baaca iyo ibtaaca sharaa iyo ishtaraa afartaas ficil siba wal iska gadiye mar wal iska cagsiye maana. Hadda baaca mayb waa baaca wala gadadiyo adig wal gadati neefka waa gadati dharko waa gadatiyo sharaa hoob lero ishtaraa lanka darnay sharaa lerona adi wal ha gadati lay hadan ibtaaca hoob ler adi wal ha shiraysatiyo ishtaraa hoob leron adi taa ta ku dheefle ba lere maanaa culamada fogaada ibtaaca iyo ishtaraa isku macnu wala ha shiraysatiyo baaca iyo sharaana may buaha isku macnuuyoon baaca adi beecidi sharaa adi beecidi kolkaad ishtarowtan hadda may hada jarti wala ha shiraysadi maaha shiraysad ma ee foolba gadan utan kolkun ishtaraa oo bimacnaa sharaa ew waay bi'sa huwa sheeye baas lahaadi maa shay-an min shayin baasan lahaadi ama bi'sa maa sheeye baas lahaadi ishtarow ey sharow gaden bihi maag anfusahum naftooda gaden waa ilan haddii naftiitaa yacni ada cadaabka ridda mathalan ba lang naftis gadi oo kale lamid eto macnaha oo may gadi yani naftiitaa gadi thawaabkii an diidi macnaha meel ba meel hunga karidi cadaaba karidi macnaha. Bi'sa maa sheeya baas lahaadi sharow ishtarow ey sharow gaden bihi maag anfusahum nimankaas yahuudee naftooda ka gaden kaasa baas le waay. Almaqsuusu bidami maybua an yakfuruu kufruhum gaalnimadoodi ya baas lew gaalnimadoodii ya baas le gaal naftii oo gaalo kuwelen waay bimaa shayna ka kufriyan anzala Allahu tacaala Ilaahay hadiji an yakfuruutas ay kufruhum maqsuus almaqsuusu bidami kufruhum gaalnimadoodi ya baas le waay bimaa shayna ka kufriyan anzala Allahu Ilaahay hadijiyay oo qur'aanka eh walaan ka kufriyanna ma ey bagyan ay dulman wa xasadan yan ka kufriyan dulmo daraaddeed iyo xisad daraaddeed yan ka kufriyan oo may hesadaayaan an yunazila Allaahu Ilaahay diji ina hesadaayaan min fadlihi fadlillaahi Ilaahay fadlishay alwaxya waxyaha ka dejiyay calaa man qof korshay waxyaha ka deji yashaau llaahu Ilaahay doono waa oo may lehina nimankan carab eho umawiyiin eh sadhatiyo naba lahan ku saare nabiyaalka Banu Israa'iil la ku saaray xisadnimaan diidayan waa Ilaahayna odoomin shay lanki fadow iyo fadlishay siisade oo min cibaadi cibaadillahi Ilaahay odoomin shay kumide. Markaasaa Ilaahay meeray fabaa'uu may la nagadeena bigadabin dhirif ya la nagadeen ya fabaa'uu bigadabin calaa gadabin dhirif oo Ilaahay heshe ku ahaadi oo wal alla wali oonayow Ilaahay hadijiyo ku kufriyan saaslanka dhirafi yana naqden calaa gadabin maca gadabin dhirif lalagaba. Walilkaafiriina kaafiriinta may baan sugnaaday cadaabun alayin cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanatin daraaw iyasan saaxibe cadaabkaasa gala doonangaar Ilaahay. Wallahu aclam.